Qofkan yaa wey?
Aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkan ooyeysa yaa wey?
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaan cimaamad aan laygu aqalay maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tugay markaad hadda mimaasha Daahir Calasow yaa bilaahi watallaahi, wallaahi wabillahi tallahi, haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi inaan kula hadlayni ku hoosi maahaynin. Hadda yaa tuugaya? Hadda yaa tuugaya? Hadda sheeg, hadda yaa tuugaya? Yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi hataa mar dambe lee soo gashay, yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo live ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midgaan xunka oo nufka. Hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaha saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger meeshaan caycay iyo waxaa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal bara badweyn ha isku tuurin. Is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya. Beerta quruxdana waa codkeeda in sheeg gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan idin sheegayaa haddii YouTube-kaas caawa laga soo dooni waayo oo laga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka xuye maahi, wixii ka dambeeya wax shaqaa on ku leeyahay male. Qof dambe i mar dambe oyso oo live soo gashay ilama dhalan, dib dambena kula hadli ma ayaa. Wallaahi bilahi tallaahi, carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaar kara, xaniyaha abood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasow dambe lama tuuga. Yaa i tuugaya hadda? Hadda yaa i tuugaya? Huus qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya yaa waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay, qof dambe wallaahi bilahi tallaahi, saa wallaahi bilahi tallaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, laandheere laandheere, MJ is MJ. Haye, hada wallaahi bilahi tallaahi. Yaa waay qofkaan nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Yaa wey qofkaan nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Iyo meel dambe oon uga hadlaayo ma jirto. Haddaa caawa qaadan kartaan qaata. Qofkii aan wuxuusan rabin qofku qasbaysa ma leha. Ma cid baa lagu tugaa dantiisa, interestigiisa waxaaga qaado.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Daahir, may maqshaa in adeer?
Ha.
In adeerow, intaa asxaan intaad samayn karto waa samaysay. Oohinta maaragtay gabadha waa isxilqaantay, waa u soo qaaday. Haddii baashi ee qabiil iyo xoog iyo anaa kaa awood badan loo gudbiyey oo danta halka milyan oo YouTube-ka danteeda aqoon weysay, niow Daahirow, af cad baa ku sheegtay waana dhaaratay. Caaway bay jaanis haysaan. Haddii caawa la imaan waayo, niohow, meeshii loo doona ayagaa la yaqaan haddeerta ilaa iyo xalay ilaa caawa.
Kadib maba ka hadlaayaba. Kadib qofka tuugahay midgaan iyo midgaanta u dhashayaa waay. Soo aniga maaha. Okay, qofka la tugaya waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee Aniga bashaasheedi mee inta meesha afxil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya ri miyaa caana didi karta? Ri ma caana didi kartaa? Ku yeeli mee waa lagu tuugsaa soo dheg. 43 daqiiqa aan duubay aan dii karaa. Anaan rabin gabadhino maskiina inaan yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto. Yaa waay, yaa waay. Marka hadda qalbigiisa soo dareema mani halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa qof wax kaa celi kara habeen lasu sheega. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool oo isaga qof iska victim ah hoos joogto oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariya, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno ee ma Majeerteena shaanshi ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fii isli shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah laakiin aan magac u malayso. Horaa nin Majeerteena wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta asaan dhahay yidhi nin waa casha iyo cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaas igu dhigo dhab dhab bartaasoo qabtay saa wuri dhegaysta sug aan siiyo aanan siiyo. Fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri halkaasoo igu dhegayo wuri, bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri casho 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 ha casho casho dhegayso. Ilaah baan kuu dhaariya. Fiiri, ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawanaha idin shiday codkeeda. Gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa sidaan gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Adeer, ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiidiyona ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga ma waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin, soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado. Kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisanay wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday. Daraami ka raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada.
Aniga ciidan ma caayino, xumaaniga lama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaato ku haystee dhaartay, aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo, wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigi kartid, meel hebel ma tigi kartid. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karto, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugta, waa kan codkeeda dhegeysiinaya. Iskoorkii ahaa life dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan tusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo ou lahaa life dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar.